Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad YouTube channelka hadda aad daawanaysid aad subscribe ii saarto oday kalkacisa meeshan calaa shaydaan ku yaali. Waxaan rabaa xaqiiqdii arrinkan aad arkaysaan ee foosha xun ee social media aad iyo aad ugu kala xidhan yahay inaan comment yar ka bixiyo dardaaran aawiye. Xaqiiqdii anigu ma garanahay sababta xumaanta loo raadiyo ee xumaanta loo faafinayo ee xumaanta dadka faafinaya. Anigu waxaan aaminsanahay in horta xaqiiqdii dumarka yihiin. Waa idea aan aaminsanahay iyo qaacido macnahu aan aaminsanahay. Mana inaan dumarka aan necbahay ama aan magaranaysa dumarku ay xun yihiin. Ee xaqiiqdii waxaa jirta macnaha qaacido ah ee waxaad arkaysaa macnaha fiidiyaasha noocan oo kale ah. Xaqiiqdii qofka ugu horreeya aad ku arkaysid marka aad fiirisid macnaha meeshay ka tareen gareeyeen, waxay u badan yihiin dumar bay u badan yihiin. Anugu ma garanayo sababta dumarku ay ugu badan yihiin xumaanta. Xataa waxaad ogaanaysaa kuwa gabdhaha laftarkooda ee la soo qarxiya ee ma garanaysaa iyagoo qaawan la soo geliyay social media, waxa soo qarxiya, waxa sii faafiya, waxa wax ka sheega, reaction ka bixiya badanaa inay dumar yihiin. Ma arkaysid waxyaabihii wanaagga ah oo la faafinayo viral noqonaya, ma arkaysid. Balse waxaad arkaysaa waxyaabihii adduunka ugu xumaa ee indhaheennu ay necbaayeen ee Ilaahay u necbaa ee dee dembiga lagu geeyay naarta loogu hoggaansamayay in la share garaynayo, fiidiyo laga samaynayo, la reaction garaynayo. Anigu hadda aad arkaysid fiidiyogan macnaha maadaama uu ku soo darsay fiidiyogeyga, waxay un iga tahay in aad og tihiin, waxay un iga tahay macnaha inay tahay, waxay un iga tahay xaqiiqdii adigaa i daawanaya, waxay iga tahay in aan macnaha dee documentary de wax run inaad soo bandhigtid soomaa, waxa aad ka hadlaysid waa inaad wax runata soomaa. Marka maadaama de wax qarsoon uun ahayn oo wax viral uu yahay oo wax meel kasta laga arkayo uu yahay oo dadka faafinaya, dadki ay aad u faafinayaan, inaad de soo bandhigay de aniguna khasab ay dee macnaha yaa maxaa diiday wax la wada arkay? Maxaa wixii maadaama de la wada arkay wixii ceebba maahe, ceeb wuu ahaa, laakiin de marka haddii la wada arkayba dee dadka agtooda waxba kama soo ma waxaad wada daawateen ood ogtihiin, war la qabana xiise male. Laakiin anigu waxa aan rabaa oo xaqiiqda ay tahay in aan macnaha idinka digo waxyaabaha xumaanta sababta loo faafinayo maxay tahay, waxyaabaha wanaagga sababta aan loo faafinayn ee wax muhiimadda aan loo saarayn ama aan loo target garaynayn maxay tahay. Anigu su'aashaa waa isweydiiyey macnaha idinku adiga ay daawanayaan xaqiiqda waa inaad isweydiisa, waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa jira macnaha hadda wiilkan aad daawanaysaan maaha, waxaa jira macnaha wiilal kale oo iyagana fara badan oo macnaha sidan oo kale ah. Xaqiiqdii anigu horta idea aan qaba ayaa jira oo ah fiidiyaashan macnaha meesha ay ka imaanayaan iyo sababta intaana qof ay u soo qarxinayaan. Dadku waxay leeyihiin macnaha gabdhaa soo qarxiyey. Okay, gabdhaa soo qarxiyey way jirta xaqiiqdii taas, laakiin anigu waxaan aaminsanahay fiidiyow aad qaawan tahay inuu qofku qof u diro, xaqiiqdii micnaheedu waxay tahay asaga ayaa tiirintu isku xidhay buu istoogtay. Ta kale waxaa jirta macnahaas fiidiyaashan sababta ay ku imaan karaan waxay tahay taleefankaaga qof ha u dhiibin fadlan. Taleefankaaga haddaad qof u dhiibtid oo daad hoos sawir ku gal ama hoos fiidiyo muxuaha ka dirso, waxaa jira applicationka la dhaho Xender, fileka gudaha fiidiyaal aad dhiladay oo gudaha taleefanka maskaxda ku jira ayaa jira. Waad u malaynaysa inaad dhiladay, laakiin aan dhiladnayn, oo Xenderha fileka markii la galo gudaha aad arkaysa ayagoo ku jiraan. Marka qofka hadduu damco inuu fiidiyo dirsado, wuxuu arkayaa fiidiyaal anshaxumo ku jira meesha oo adigu aad leedahay. Sidoo kale waxaa jira macnaha dhalinyarada taleefanka iska qaadaa, kadibna waxay dhahaan macnaha sawir baan ku soo gelay taleefankaaga. For example, waxa laga yaabaa inuu yahay iPhone inuu yahay laga yaaba ama Samsung fiican inuu yahay laga yaaba, kan sawir ku soo gala baa lagu leeyahay. Kadibna waxaa la sameynayaa taleefankaaga baa la baarayaa, waa la faaqidayaa, kadibna fiidiyaal baa lagaa dirsanaya. Maybe qofkaasu waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaad isqaniintaan ama aad isku xumaataan. Qofkii wuxuu sameynayaa fiidiyo uu ka hayay ayuu soo bandhigayaa, xarash ahaan uu soo bandhigaya. Marka xaqiiqdii horta taa waa inaad fahamtaan, waana muhiimadda ugu weyn ee taas macnaha sidaa u leeyahay. Ta kale waxaa jirta dhalinyaro macnaha xaqiiqdii ugu dambeynta dardaaranka ugu dambe macnaha idin dhibay waxay tahay taleefankaaga qof ha iskaga dhiibin.
Haddii aad taleefkaaga qof iskaga dhigto, macnaheedu waxay tahay adiga ayaa istoogtay. Fiidiyaashan iyo sawiraanta noocan oo kale horta waxna waxay u badan yihiin sawiraan, fiidiyaalna way jiraan, laakiin waxaan macnaheedu waxaan aaminsanahay macnaha qofka taleefankiisa in laga dirsada aan aaminsanahay, taleefanka qofka uu leeyahay in laga dirsada aan aaminsanahay. Marka fiidiyogan nama rabo inaan kusoo dheeraado, tan iyo intaan ku kulmi doona macnaha fiidiyogan fiidiyo lama aad iyo aad ugu kala xidhan yahay inaan comment yar ka bixiyo dardaaran yarna aawiye. Xaqiiqdii anigu ma garanahay sababta xumaanta loo raadiyo ee xumaanta loo faafinayo ee xumaanta dadka faafinaya. Anigu waxaan aaminsanahay in horta xaqiiqdii dumarka yihiin. Waa idea aan aaminsanahay iyo qaacido macnaha aniga aan aaminsanahay. Mana inaan dumarka aan necbahay ama aan magaranaysa dumarku ay xun yihiin. Ee xaqiiqdii waxaa jirta macnaha qaacido ah ee waxaad arkaysaa macnaha fiidiyaasha noocan oo kale ah xaqiiqdii qofka ugu horreeya aad ku arkaysid marka aad fiirisid macnaha meeshay ka tareen gareeyeen waxay u badan yihiin dumar bay u badan yihiin. Anugu ma garanayo sababta dumarku ay ugu badan yihiin xumaanta. Xataa waxaad ogaanaysaa kuwa gabdhaha laftarkooda ee lasoo qarxiya ee ma garanaysaa iyagoo qaawan lasoo gelaya social media, waxa soo qarxiya, waxa sii faafiya, waxa wax ka sheega, reaction ka bixiya badanaa inay dumar yihiin. Ma arkaysid waxyaabihii wanaagga ah oo la faafinayo viral noqonaya, ma arkaysid, balse waxaad arkaysaa waxyaabihii adduunka ugu xumaa ee indhaheennu ay necbaayeen ee Ilaahay u necbaa ee dee dembiga lagu geeyay naarta loogu hoggaansamayay in la share garaynayo, fiidiyo laga samaynayo, la reaction garaynayo. Anigu hadda aad arkaysid fiidiyogan macnaha maadaama uu kusoo darsay fiidiyogeyga, waxay un iga tahay in aad og tihiin, waxay un iga tahay macnaha inay tahay, waxay un iga tahay xaqiiqdii adigaa i daawanaya, waxay iga tahay in aan macnaha dee documentary de wax run inaad soo bandhigtid soomaa, waxa aad ka hadlaysid waa inaad wax runata soomaa. Marka maadaama de wax qarsoon uun ahayn oo wax viral uu yahay oo wax meel kasta laga arkayo uu yahay oo dadka faafinaya, dadki ay aad u faafinayaan, inaad de soo bandhigay aniguna khasab ay dee macnaha yaa maxaa diiday wax la wada arkay, maxaa wixii maadaama de la wada arkay wixii ceebba maahe, ceeb wuu ahaa, laakiin de marka haddii la wada arkayba dee dadka agtooda waxba kama soo ma waxaad wada daawateen ood ogtihiin war la qabana xiise male. Laakiin anigu waxa aan rabaa oo xaqiiqda ay tahay in aan macnaha idinka digo waxyaabaha xumaanta sababta loo faafinayo maxay tahay, waxyaabaha wanaagga sababta aan loo faafinayn ee wax muhiimadda aan loo saarayn ama aan loo target garaynayn maxay tahay. Anigu su-aashaa waa isweydiiyey, macnaha idinku adiga ay daawanayeen xaqiiqda waa inaad isweydiisa, waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa jira macnaha hadda wiilkan aad daawanaysaan maaha, waxaa jira macnaha wiilal kale oo iyagana fara badan oo macnaha sidan oo kale ah. Xaqiiqdii anigu horta idea aan qaba ayaa jira oo ah fiidiyaashan macnaha meesha ay ka imaanayaan iyo sababta intaana qof ay usoo qarxinayaan. Dadku waxay leeyihiin macnaha gabdhaa soo qarxiyey, okay, gabdhaa soo qarxiyey, way jirta xaqiiqdii taas. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay fiidiyow aad qaawan tahay inuu qofku qof u diro, xaqiiqdii macnaheedu waxay tahay asaga ayaa tiirintu isku xidhay buu istoogtay. Ta kale waxaa jirta macnahaas fiidiyaashan sababta ay ku imaan karaan waxay tahay taleefankaaga qof ha u dhiibin fadlan. Taleefankaaga haddaad qof u dhiibtid oo daad hoos sawir ku gal ama hoos fiidiyo muxuaha ka dirso, waxaa jira applicationka la dhaho Xender, fileka gudaha fiidiyaal aad dhiladay oo gudaha taleefanka maskaxda ku jira ayaa jira. Waad u malaynaysa inaad dhiladay, laakiin aan dhiladnayn, oo Xenderha fileka markii la galo gudaha aad arkaysa ayagoo ku jiraan. Marka qofka hadduu damco inuu fiidiyo dirsado, wuxuu arkayaa fiidiyaal anshaxumo ku jira meesha oo adigu aad leedahay. Sidoo kale waxaa jira macnaha dhalinyarada taleefanka iska qaadaa, kadibna waxay dhahaan macnaha sawir baa kusoo gelay taleefankaaga. For example, waxa laga yaabaa inuu yahay iPhone inuu yahay laga yaaba ama Samsung fiican inuu yahay laga yaaba, kan sawir kusoo gala baa lagu leeyahay. Kadibna waxaa la sameynayaa taleefankaaga baa la baarayaa, waa la faaqidayaa, kadibna fiidiyaal baa lagaa dirsanaya. Maybe qofkaasu waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaad isqaniintaan ama aad isku xumaataan. Qofkii wuxuu sameynayaa fiidiyo uu ka hayay ayuu soo bandhigayaa, xarash ahaan uu soo bandhigaya. Marka xaqiiqdii horta taa waa inaad fahamtaan, waana muhiimadda ugu weyn ee taas macnaha sidaa u leeyahay. Ta kale waxaa jirta dhalinyaro macnaha xaqiiqdii ugu dambeynta dardaaranka ugu dambe macnaha idiin dhibay waxay tahay taleefankaaga qof ha iskaga dhiibin. Haddii aad taleefankaaga qof iskaga dhibto, macnaheedu waxay tahay adiga ayaa istoogtay. Fiidiyaashan iyo sawiraanta noocan oo kale horta waxna waxay u badan yihiin sawiraan, fiidiyaalna way jiraan, laakiin waxaan macnaheedu waxaan aaminsanahay macnaha qofka taleefankiisa in laga dirsada aan aaminsanahay, taleefanka qofka uu leeyahay in laga dirsada aan aaminsanahay.
Marka fiidiyogan nama rabo inaan kusoo dheeraado. Tan iyo intaan ku kulmi doona macnaha fiidiyogan fiidiyo lamid waxay ka tegaysaa iyo amaan Allah. Hilaabina subscribe saarto YouTube channelka aad daawanaysa. Peace and love.